Qofku markuu bahalkan cuno, central nerve systemkiisa ayay been u sheegtaa. Dabeetana qanjidhkan kelida kor saaran baa soo daaya dheecaamo. Kadibna maskaxdu waxay bilowdaa firkanax waxay ku tilmaamaan. Haddaad meelaha qaadka ay ku cunaan aragto, marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay. Markuu si fiican jidhka u galana sheekada iyo hadalkaa badata. Marka dambena waa la kala wada aamusaa, ninba meel buu gaar isaga jeestaa, wuu u aamusaa. Waa markuu bilaabmo bay leeyihiin euphoriadu inay degto. Marka drowsinessku waa markuu ku bilaabmo, qof waliba inuu gaar u aamuso. Hadhow markuu ka luqluqdo inuu meelaha finfindhicisho ama keligii meel istaago. Waxyaabaha ay leeyihiin wuu sababaa waxaa ka mid ah sonkorta jidhka baallada ku jira, terpenoidska ku jira daraaddeed sonkorta jidhku way badataa. Dadka macaanka qaba khatar buu iyey, waayo sonkorta jidhkooda ayuu tiro badiya. Soomaalidu laakiin waxay mooddaa qadhaadhku inuu wax ka taro macaanka, inuu wax ka taraa bay moodayaan. Xanuunada psychologicalka ee qofka ku dhaca oo qalaqa kan ama idiraabka nafsigaa ama waxaan iminka Soomaalidu ay buufiska u bixisay, qofkaoo codad maqla, ama xataa dadka qaarkood paranoid wuu dhaafaa, schizophrenia buu la gaadha, oo ah inuu qofku codad maqlo ama uu shakiyo uu yidhahdo waa lay xamanayey. Qof laba qofoo meel iska fadhiya u yidhahda maxay imaagayseen ama maxay xamanayseen ama maxay igu hadal hayseen. Cathinoneka maadada la yidhaahdo oo mawaadda ugu khatarsane ku jirta ah, markaa hore lama garanin, laakiin waa lagu qanci kari waaye inay cathine qura waxa ku jira ay tahay. Haddana wixii kale ku jiray waa xoog loo sheegi kari waaye ama la garan kari waaye, waayo waa lagu qanci kari waayo cathineku waxa uu ugu badan yahay inta la tuuro. Marka haddii waxaa loo cunaya ay tan tahay bay leeyihin, maxaa loo tuuraya? Ma iyada aada loo cuno? Garaabadan weyn iyo ushan dheere uu baalku ka samaysan iyo kuwaasay ku badantay. Intan yare curubta la goosto kuma badna. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotay markaa, war haddii bahalkan cathine uu yahay waxa loo cunayaa, maxaa intii la tuurayeyna ku badiyey, intan la cunayana ku yareeyey? Waa inay jirtaa wax kaloo intan yari ay wadato gaara. Taasaa waxay keentay in baxdiga dib loogu noqdo. 1975 ayay markaa isolate gareeyeenoo soo saareen maaddo la yidhahda cathinone inay ku jirto. 1978na molecular structurekeeda ayaa la soo bandhigay, oo waxay reciprocal u tahay waa uun amphetamine, natural amphetamine bay ku tilmaamaan. Waa amphetamine muraayadda chemicals ay u samaysanta, haddii muraayad loo dhigo qaabkay u soo baxayso ayuun bay u soo baxaysaa bay yidhahdaan. Ama westernku inta badan oo ahaa dhulka wax lagu baadhayo, qaadkuna wakhti badan lasoo saadayo, waa maaddo aan joogisteedu badnayn. 48 saac kadib cathine iyo norephedrine bay isu beddeshaa. Waa 48 saac marka geedka laga soo jaro oo qura ayay sideedii u joogi kartaa. Wixii ka dambeeya waxay dhahdaan nimanka qaad ka warramaa, qaadka waxa la saaroo dhammi way dheereeyaan. Sababta mayaa garanaysaan? Haddii dameer la saaro, haddii awr la saaro, haddii gaadhe la saaro, wax kastoo la saaro waa la eryayaa. Waxa weeyaan maaddadan baa la ilaalinayaa inta aanay isbedelin in dadka hore loo gaadhsiiyo. Maadadda tani intaan isbeddelku ku dhicin in dadkii cunaya ee hore u gaadho. Waa la soo duuduubaa, oo berigii horena caleen muusiya waxbaa lagu soo duuduubi jiray, amaba si moisturekeeda iyo waxeeda loo ilaaliyo. Waayo maadadda tani hadday iftiinka la kulanto ama oxygenka ay la kulanto, markiiba way isbeddeshaa. Qolada qaadwalaha waxaa ka maqashaan kala furfuro ma jecla inay cunaan, waar mid rabdada nasiibay dhahay, mid hadda duuduuban, waayo kan duuduuban cathinontiisiibaa ayaa u ilaashan. Laakiin haddii la furfuro oo la baadhbaadho, kolba dabadda loo soo bandhigo oo uu iftiinka la kulmo ama oxygen badan la kulmo, chemical structurekiisii baa isbeddelaya. Marka cathine bay noqonaysaa ama norephedrine bay isu beddelaysaa oo cathinone bay ka baxaysaa. Marka waa unstable bay yidhaahdaan maaddo ah. Maadaama ay maaddo unstable tahay, waa in qaabka loo kaydinayo, qaabka loo dedejinayo, qaabka qofka loo gaadhsiinayo, 48 saac hadduu dhaafo druggii loo baahnaa maaha, waa inuu wakhti dhe fudud lagu geeya. Cumuuman 40 maaddo wax ku dhadhow baa ku jira. Tanise waa maaddada ay drug ahaan u leeyihiin waa u khatarsan tahay, waayo Dunida badhna drugska hierarchyga ay kala leeyihiin qaybta saddexaad baa ku jirta, Maraykankana qaybta afraad buu ku daraa. Laakiin mawaad kalena waa ku jiraan. Maalan tannic acid baa ku jirta. Tannic acidka waxa weeyaan waa acid dhan lagu megdiyo haragga. Kan qaadka cuna waxaan ilku uga daataan ama dibnuhu caddaadaan ama waa nin acida haragga lagu megdiye ee qurunka lagaga gooyo dee afka ku walaaqaya. That's why uu dhacayso waxa kani. Waa sababaha ku keena inta badan ulcerku ku dhaco. Waxyaabo badan oo kale ku jira, laakiin maaddada tani cathinoneka la yidhaahdaa chemically waxay dhahdaan laba shay bay sababtaa: wax degdega iyo wax long term ah. Waxyaabaha degdega ay keento waxaa ka mid ah, qofku markuu bahalkan cuno, central nerve systemkiisa ayay been u sheegtaa. Dabeetana qanjidhkan kelida kor saaran baa soo daaya dheecaamo. Kadibna maskaxdu waxay bilowdaa firkanax. Waxay ku tilmaamaan firkanaxaasi wuxuu yahay, qofku markuu maadadatani jidhkiisa gashay koowaad waxaa bilaabmaya firkanaxu. Waa qofku markuu dagaal maalan markaad u diyaargaroobayso kale, qofku markuu dagaalamayo jidhkiisa maxaa isbeddela? Waxaa isbeddela wadna garaacistiisa badata si aad energygu xoog u heli karto. Waxaa isbeddela bay yidhaahdeen, yacni waxyaabo badan oo jidhka ka mida ayaa isbeddelu ku dhacaa. Marka maadada tani markay jidhka gasho, xididadu way yaraadaan, waayo waxaa loogu talagalay qofku hadduu dagaal galo, xididku hadduu ballaadhan yahay dhiig badan baa kaa qubanaya. Ilahay baa kuugu talagalay marka aad dagaalamayso in xididkaagu yaraado si aan dhiig badani kaaga quban. Mawaadda sameeya, maxaa la yidhaahdaa, bahashan la yidhahdaa xinjiraha, way diyaargaroobaan si haddii nabar kugu dhaco. Qofka qaadka cunaya instantka koowaad wuxuu la mid noqdaa sidii qof dagaal galay oo kaleu jidhkiisu u react gareeya. Marka waxaa isbeddela waxyaabo tiro badan leh. Effectska ay sheegaan markaa waxaa ka mid ah garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan. Waxaa bilaabma bay yidhaaheen euphoriada marka uu gaadho. Marka hore maaddada tani nuso saaca hore waxay ku sii jirtaa weli inuu jidhku nuugis ku sameeyo, laakiin markuu nuugistaa jidhku uu ku sameeyo uu jidhka ay gasho, waxaa bilaabmaa wakhtiga hadalbadnida. Qolada qaadka cuntaa marka hore baalka la googoostaa, cabbaan marka la joogaa sheekada isku duba dhacdaa, markaasaa la wada hadlaa. Waxay idhahdaan maaddadani waxay sababtaa marka koowaad in uu qofku talkative isu bedelo oo aad u hadal bato. Waxay kaloo samaysaa bay yidhahdeen manic behavior ama hyperactive buu noqdaa, dhaqan waalimeedka u eg. Markay marqaamaan waad aragtay mooyiinaad u fiirsatay, midi garaabadan agtiisa taallu googooya, qaar qori yar bay jeexjeexaan, qaar afku dhaqdhaqaajiya. Yani waa manic behavior bay yidhahdaan, waa nooc waalida ka mid ah. Waxa uu bilaabmaya bay leeyihin qofku inuu jidhkiisu controlku ka lumo qaybaha qaar ka mida, ama involuntarily waxyaabo badan oo aan ahayn wuxuu normally u samayn jiray inuu bilaabo inuu qabto, oo qof hyperactive u noqdo oo energetic uu u muuqdo. Waxyaabahay samaysa waxaa ka mida bay idhaahdeen xiidmaha iyo qaybaha kan way seexisaa, muscle contractionka release baa ku dhaca. Taasi waxay sababtaa constipationkan tirada badan leh. Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunnada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan. Waxaa ku dhaca ba la yidhahdaa qofku wakhtiga kan hadduu sii badsado, ama bay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu iska yaro daayo wakhti yarka uu ka baxo, hallucination baa ku dhaca bay yidhaahdeen, ah inuu waxyaabo sasawiro. Waa waxaanay Soomaalidu dubaabka tidhaahdo. Soomaalidan maqalqolada qayshaa markay yidhahdaan qaad baan waayo, dubaab baa cunay iyo kan baa dhacay, waa hallucinationskan bay yidhaahdaan, hallucination ayaa ku dhaca. Waxyaabaha uu sababo waxaa ka mida bay yidhaahdaan hadduu qofku marka uu iska daayo tremor ba ku dhac bay, isagoo iska fadhiyin baa kolba jidhka meele dhaqaaqda, uu moodaa in la taabanayo ama muruq gariira ama jidhku dhaqdhaqaaq badan uu sameeya. Nightmare baa ku dhaca, inuu habeenadii riyooyin badan uu sameeyo. Waxay tilmaamaan